بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وله ملابسات شتى. Walahu ficliga iyo ficliga wixii shabbahay ayuu u sugnaaday mulaabasaatun, mulaabasaadka oo shataa kala tagsan. Waxaan ku soo jirnay majaaskii caqliga ahaa. Wuxuu soo sheegay almajaazu alcaqliyu, wuu tacriifiyey, magacyo dhowruu leeyahayna wuu sheegay. Wuxuu ku tacriifiyey isnaadu alficli ow maa fii macnaahu ligayri maa huwa lahu licalaaqatin maca qariina. Ficli ama ficli macnihii waxa wato in loo tiiriyo ciddii lahayd cidaan ahayn. Marka loo tiirinayaana calaaqad waa inay meesha taallo iyo isku xidhnaansho, qariino maanica waa inay taallo. Marka wuxuu soo sheegay majaaskaas caqliga ah ficli garanaye ficli macnihii waxa wato waxaa looga jeedo, oo ficliga laba macno ayuu tusiyaa. Mid daata ahaan ayuu kuu tusiyaa, midna wuxuu kugu tusiyaa qaabka ficliga uu u dhisan yahay. Daata ahaan wuxuu kugu tusinayaa xadadka, qaabka ficliga uu u dhisan yahayna wuxuu kugu tusinayaa zamanka. Haddaba labadaas macna, macnaha asliga ah waa macnaha daata ahaanta uu kugu tusinayo, waa xadadkee. Xadadka macnihiisa waxa wato, waxaana xadadka macnihiisa wadanaya wax kasta oo sida ficliga u camalfalo: masderka, ismulmasderka, ismiga faacil, amhilatu mubaalaqa, sifa mushabbaha, ismu tafdiil, ismulficli, waxaasoo dhan. Xataa waxaa lagu daraa ismiga yaa uu nisbada wato, sida qurashiyun oo kale yaa ka mid ah. Waa yahay, ficligaas iyo ficliga macnihiisa wato ayuu sidaa u soo tacriifiyey. Magacyo uu leeyahayna wuu sheego, majaazu fi lisnaadi iyo majaazu fi lxukmi iyo majaazu caqliyun iyo magacyo uu leeyahayna wuu sheegay. Waa yahay, iyo majaazu fi lihbaat iyo wuxuu doonaya marka inuu kuu sheego lafdigan ama ficligan iyo ficliga macnihii waxa wato ciddii lahayd cidaan ahayn in loo tiiriyo sabab baa keenaya. Sababkaana waxaa loo yaqaannaa calaaqa. Calaaqana waa la yidhaahdaa, mulaabasana waa la yidhaahdaa. Mulaabasa waa iska calaaqadii wa mulaabasa isdheehitaan ama isku xirnaansho weeye. Mulaabasaadkii buu rabaa inuu kuu sheego oo ficliga faacilkiisii markuu musame yahay faacilkiisa mooye waxyaabo kaloo mulaabaseeyaa jira ama mutacallaqaat alficli. Insha Allah Jawhar Maknuunka markaan u tagno wuxuu ku magacaabi doonaa mutacallaqaatu ficlin, ficliga waxyaabaha ku xidhan waa sida mafcuulu bihiga iyo labada daraf iyo sababka iyo arrimo noocaasa ayuu sheegi doonaa. Waaya, walahu ay lilficli waxaa u sugnaaday ficliga iyo wamaa waxa fii macnaahu ficli macnihii wata waxaa u sugan mulaabasaatun, mulaabisaatun oo ismi faacila iyo mulaabasaatun oo ismi mafcuul, labadaba saxiix buu ku yahay. Mulaabasaatun taana badan, mulaabasaatun waxyaaba lagu dheehayo, waxyaaba lagu xirayo ficliga, mulaabasaadka oo shataa kala tagsan. Shataa bimacnaa mukhtalifa weeye, kala tagsan. Shataadii buu rabaa marka inuu kuu sheego jamcu shatiitin, shatiit ayaa shataa lagu jamciyey, ka mariidin wa marda oo kale, faclaan liwasfin ka qatiilin wa zamin wahaalikin wamayitun bihi qabintii weeyaan Ibnu Maalik uu sheegayey. Shatiitin, shataa, mariidin, marda, haalikin, halka qoladii shuruud buu lahaa. Uma ashaara, wuxuu ishaaray musanifka ilaa tafsiili tilka almulaabasaat, mulaabasaadkaasi inuu sii caddeeyo, tafsiiliyo, allatii mulaabasaadkii tadamanahaa, tadamana uu dimnistay, haa mulaabasaadkaasi atacriifu, tacriifkaa dimnistay. Biqowlihi ayuuna ku caddeeyey, yulaabisu ku tafsiiliyey. Yulaabisu ficliga wuxuu mulaabasayni wuxuu ku xidhan yahay azamaana walmakaan, labadii daraf weeye, zamaan iyo makaan. Liwuquucihi siduu ugu xidhay waxa weeye, liwuquucihi ficligaa wuxuu dhexdhacaa fiihimaa labada darafuu dhexdhacaa, makaanka iyo zamaankuu dhexdhacaa. Walmafcuula mafcuulla wuu ku xidhan yahay, mafcuul bihiguu u jeedaa. Liwuquucihi ficligaa wuxuu dhexdhaxaa calayhi, wuxuu dhacaa baan u jeedaa. Liwuquucihi ficligaa wuxuu dhacaa calayhi mafcuulka dushiisuu ku dhacaa.
Walmuraadu ujeeddadana almafcuulu bihi weeye. Mafcuul ilaa shan mafaaciil baa jirtay, oo mafcuulu mutlaq iyo mafcuulu fiihi iyo mafcuulu liajlihi iyo mafcuulu macahu iyo mafcuulu bihiga. Marka hadda mafcuulka loo jeedaa waa mafcuulu bihi, waa yahay. Walmafcuulu bihi liannahu mafcuulu bihiga aladii kii weeye yansarifu uu u gadoomayo ilayhi, mafcuulu bihi wuu u gadoomayaa almafcuul, mafcuul marka la yidhahdo ilayhi ladiiga, liannahu lafdiga mafcuulu bihi ah alladii kii weeye yansarifu uu u gadoomayo ilayhi ladiigaas oo mafcuulu bihiga idlaaqaasi almafcuulu mafcuul ayaa u gadoomay cinda alidlaaqi marka la iska idlaaqo. Oo mafcuul haddii la yidhaahdo haaliban mafcuulu bihigaa loo jeedaa, iyadoo mafcuulu mutlaqa uu ka asalsan yahay oo mafcuulu mutlaqa asal labadooda waa yahay. Ey walow biwaasitati alxarfi, ilaa ficliga mafcuulu bihiga marna toos buu u gaaraa, fii bacdi alaxyaanna xaraf buu ku gaaraa. Marka mafcuulu bihiga xaraf ha ku gaaro ama toos ha u gaaree, mafcuulu bihi ayaa loo jeedaa. Walow biwaasitati alxarfi, xaraf waasitadiisaba mafcuulu bihi ha ku ahaado. Wasababa sababka ayuu mulaabasayni, ficliga sababkii caadiyan sabab caade ahaaya ow caqliyan ahaaya ow sharciyan. Asbaabtaas saddexdaa u qaybsantaa. Sabab caadi ah oo yacni caadada ayaa lagu yaqaannaa waxani inuu sabab yahaye, faacilkii inuusan ahayn. Miaal waxaa tidhi bana alamiiru almadiinata, bana alamiiru amiirkii wuxuu dhisay almadiinata magaaladuu dhisay. Dee caadada waxaa lagu yaqaannaa amiir intuu dhoobo soo qaadqaado guri ma dhisee, waa sababkii aamirka ahaa, waa kii amray, caadadaa lagu yaqaannaa caadiyan. Caqliyan, caqli inuu noqdaa lagu suurowdaa sababka. Waxaa tidhi hadaanii aharu fulaanin ila albeyti, hebel raadkiisii ayaa guriga i geeyey. Waa dhumayo markaa dambe hebel raadkiisaan arkayoo raadkii baa isagoo ii soo waday guriga i keenay. Hee raad kuma soo kaxaynin, adigaa soo aaday, laakiin sabab waxaa weeye caqli ahoo caqli ahaan ayaa lagu garanayaa raadkani inuu sabab u ahaa imaatinka aad guriga timid, laakiin raad intuu gacanta ku soo qabtay ku soo kaxeeye ma jiro. Waa yahay. Ama sharci buu noqon karaa sababku, sida waxaa tidhi dakhalat isalaatu, salaaddii way gashay, duhurkii baa la gaaray, hor noo aadaama salaaddii way gashay. Salaadda ma aha waxa galay, ee sabab sharci baa galayoo wakhtigii baa galay wey, wakhtigii salaadda. Ilaa salaadda haddiiba la galay maxaaba la aadaami lahaa? Salaaddii la galay ma ahay, salaaddii wakhtigeedii baa galay ayaa loo jeedaayo sharcigiisa, waxaan u jeedaa sababkii sharciga ahaa ayaa loo tiiriyey. Yacni asbaabta sidaas uu badinayaa, laakiin miaaladaas tan ha ka yeelani. Wa sababa uu iska dhe caadiyan kaana ahaaya ow caqliyan ow sharciyan. Lianna lahu sababka ayuu u sugnaaday dukhuulan lug buu ku leeyahay fii xusuulihi ficliga keenidiisa, xasilidiisa, xasilintiisa la xasileeyey ficliga yuu lug ku leeyahay. Lianna lahu lisababi sababka ayuu u sugnaaday dukhuulan gelitaan iyo lug fii xusuulihi xusuuli alficli ficliga xasilintii, ama fii xusuulihi xasilidda ficliga uu xasilay oo qaasir haddii laga dhigo masderka mudaafun lifaacilihi, lixusuulihi ficliga imaatinkii. Wakadaa kaa waxaa la mida kaa horeba xaal uu la mid yahay, yulaabisu ficliga wuxuu mulaabaseeyaa almasdara, masderkana wuu mulaabaseeyaa. Fa yusnadu waa la tiirini ilaa kullin mid la arko oo minhumaa masderka iyo sababka, kamaa yusnadu sida loogu tiirinayo ila alfaacili faacilkaba sida loogu tiirinayo filmabniyi kii loo dhisay lilfaacili faacil loo dhisay xaqiiqatan xaqiiqa ahaan loogu tiirinayo. Naxwu khalaqa allaahu alarda, allaahu faacilkii xaqiiqada ahaa weeye, allihii abuuray weeye alarda. Wa ila almafcuuli sida loogu ila almafcuuli bihi sida loogu tiirinayo filmabniyi kii loo dhisay lahu mafcuulu bihi, ficliga haddii la majhuuliyana naabulfaacilkiisa mafcuulka looga dhigo. Kadalika sida faacilkaba loogu tiiriya xaqiiqa ahaan, yacni kadalika wuxuu jeedaa sida xaqiiqa ahaanba faacilka loogu tiirinaya khalaqa allaahudii. Naxwu khuliqat alardu, dhulkii waa la abuuray. Khuliqa ficliga majhuulka loo bineeye alarduda loo tiiriye xaqiiq ahaan ayaa loogu tiiriyo naa'ibulfaacil u tahay, waa tii la abuuray. Uma sharaca wuxuu gudagalay musanifka fii amhilati almajaazi alcaqliyi, majaazka caqliga ah miaaladiisii. Faqaala wuxuu yidhi naxwu nahaaruhu qofka maalinkii saa'imun mid sooman weeye. Haddaba nahaar maalinka ma soonno. Horta nahaaru mubtada weeye, saa'imna ismi faacil oo khabarkii ah. Ismiga faacil damiir buu rafcinayaa oo u faacil ah, damiirkaana wuxuu u noqonayaa nahaarka. Saa'imku markaa waa maa lahu macna alficli, ficli macnihiisa qoladii qabtuu ka mid yahay, waa ismi faacile. Tiirinta faacilka loo tiiriyey, faacilkaana uu nahri u noqonayo nahaarka u noqonayo, tiirintaasi waa majaaz. Sababtoo ah waxa soomay maalinka ma ahae qofkaa soomay.
Laakiin maalinku waa darafkii meeshuu dhexdhacay weeye, sidaa u garo. Nahaaruhu oo mubtada ah saa'imka loo tiiriyey iyadu majaaz ma tahay? Oo mubtada ee khabarka laysu tiiriyey, bacdi baa diidan, bacdina waa ogolyihiin. Muxuu ahaa yacni waxay hadda musanifkeenna markuu tacriifinayay majaazka caqliga ah muxuu ku tacriifiyey? Ficli iyo ficli macnihii waxa wato isla markaana loo tiiriyey kii aan lahayn, kii lahaa mid aan ahayn, soo mahayn? Ficli buu ku qayday. Yacni ficli markuu yidhaha mubtaduhu bixinayaa oo mubtada khabarkiisa loo tiiriyey, majaazna ma aha, xaqiiqana ma aha buu leeyahay isagu. Qoladii sidaa qabtuu ayuu ka mid yahay. Qolana waxay leeyihiin maya, isnaadoo dhan wuu galaa majaaz, oo mubtada khabarkii loo tiiriyey laftiisa majaaz caqli waa geli karayaa. Nahaaruhu saa'ibun tan markaa laba majaaz baa ku jiraayo, nahaarka saa'imka loo tiiriyey iyo saa'imkanoo damiirka loo tiiriyey, laba majaaz caqli ayaa ku jira. Qolyaha kalena sida ayay leeyihiin. Qolyahaasi waxay ku tacriifinayaan meesha musanifka isnaadu lficli ow maa fii macnaahu uu ku tacriifiyey. Ayagu waxay leeyihiin isnaadu shayi ligayri maa huwa lahu. Isnaadu shay, shay marka la yidhahdana dee ficil iyo ficil macnihii waxay wata iyo mubtada iyo cid walba way soo geli wakaa. Nahaaruhu ninka maalinkii saa'imun fii maa wixii buniya la bineeyey lilfaacili, faacil ayaa loo bineeyey saa'imku ku wadaa. Wowsinida loo tiiriyey ila zamaani, zamaan loo tiiriyey, majaazan liajli majaazi, majaaz dartiina loogu tiiriyey. Walaslu wuxuu ahaa zaydu ninkii Zayd ahaa saa'imun mid soomay weeye. Huwa Zayd waay markaa faacilkii, Zaydaa soomay, fii nahaarihi maalinkiisuu dhex soomay. Faxudifa almubtada'u, mubtadihii Zayd ahaa waa la xadfay. Wa uqiima zamaanu, zamaan ayaa waxaa la joojiyey muqaamahu meeshiisii oo nahaar ayaa mubtada laga dhigay. Zaydkii mubtadaha ayaa meesha laga tuuray, nahaarkii zamaanka ahaa ayaa mubtada laga dhigay. Wowsnida waa la tiiriyey ilayhi, nahaarkii ayaa saa'im loo tiiriyey. Waa nahrun webi weeye jaarin ee soconayo. Naharun iyo nahrun labadu waa la yidhaahdaa, naharkaana badan qur'aanku nahar ayuu isticmaalaa. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin oo facal lagu keeno. Waa nahrun webi weeye jaarin ee soconayo fii maa shayga buniya la bineeyey lilfaacili, faacil loo bineeyeyo, wa usnida loo tiiriyey lilmakaani, makaankee loo tiiriyey. Sababtoo ah webiga nahri waxaa la yidhaahdaa gebigan jeexan, yacnii meeshan jeexan ee labada gebi leh biyaha ay dhex soconayaan, halkaasaa nahar la yidhaahdaa. Waxaadna ku garani tif biyo haddayan ku jirinuu guro nahar wuu yahay. Waxaad leedahay webigii waxaan soo maray guray oon biyo lahayn aan soo maray oo biyihii ka gureen. Webiga biyihiisa haddii intaad soo darsato aad meel kala geyso, ma dhihi kartid webi baan wataa. Maxaa wadataa? Webi baan wataa. Mahay maa yasir biyaa wataa waaye. Biyaha marka intaad ka webigaan ka soo darsaday. Marka webiga waa meeshan jeexan. Meeshii jeexnayd iyadoo ay webiga tahay ayaa jaarin waxaa faacil looga dhigay, ismi faacil weeyaanee damiir mustatir oo nahaarka u noqonayo. Muxuu noqonayaa? Jaarin webigii baa socday, biyihiiaa socdaana loo wadaa. Fii maa shaygii buniya loo bineeyey lilfaacili, faacil loo bineeyeyo, usnida loo tiiriyey lilmakaani, makaankaa loo tiiriyey. Idin nahru webiga makaanu jaryilmaa'i, biyaha meesha ay ku soconayeen wey webiga. Walaslu wuxuu ahaa almaa'u biyihii jaarin way socdeen fii nahari, webigay ku socdeen. Wa ciishatu nolol weeye, nolosha oo raadiyatun raalli ah. Ciishatun raadiyatun, raadiyatun ismi faacil weeye, faacilka loo tiiriyena damiir mustatir oo ceeshada u noqonayo. Ciishadana dee raalli ma noqotee saaxibkeedaa raalli noqdaa. Mafcuul weeye, mafcuulu bihi weeye, laakiin xaraf buu ku gaarayaayo ama mafcuul bihi toos wey, toos buu gaarayaa, ismiga faacil toos buu u gaarayaa. Ciishatu nolol weeye raadiyatun ee raalli ah. Fii maa shaygii buniya lilfaacili loo dhisayo wa usnida loo tiiriyey ila almafcuuli bihi loo tiiriyey. Idilciishatu nolosha mardiyatu mid laga raalli noqdo weeye. Walaslu wuxuu ahaa huwa ninkii raadi nin raadi ah weeye, ciishatahu noloshiisu raalli ka yahay, oo ciishada mafcuul bay ahayd. Haddaba sida loo sameeyey huwa raadin soo mahan, huwadii mubtadahuu xadfay, saasuu soo wadaa. Faxudifa waxaa la xadfay almubtadau, mubtadihii huwada ahayd. Wa uqiima waa la joojiyey almafcuulu, mafcuulkii ayaa waxaa la joojiyey muqaamahu oo muxuu ahaa ciishadii ah, ciishatu meesha ciishadii nolol ee raadi laga raalli noqon lahaa ayaa iyadii meeshii la joojiyey mubtada laga dhigay. Wausnida waa la tiiriyey ilayhi, ciishadii ayaa waxaa loo tiiriyey alridaa, ridihii iyadaa loo tiiriyey. Waxudifa waa la xadfay almudaafu ilayh, mudaafu ilayh ciishatahu soo maahayn, haadii mudaafu ilayhigana waa la xadfay. Wa ama fi alaayati Aayadda fa huwa fii ciishatin raadiyatin iyo ciishatun raadiyatun ma isku mid ba? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Maya, wuxuu leeyahay qofkii faacilka ahaa ayaa waxaa laga dhigay madruuf, ciishadiina darafaa laga dhigay, yacni ciishadii weel baa laga dhigay, qofkii faacilka noqon lahaana weelka mid ku dhex jiraa laga dhigay. Sidaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wa amaa fi laayati, aayada, faqad jucila waa laga yeelay alfaacilu, faacilka waxaa laga yeelay madruufan mid meel la geeyey, mid weel ku dhex jiro, madruufan mid la geliye fi lciishati, nolosha ayaa la dhexgeliy. Ila fa huwa fii ciishatin raadiyatin wey aayaddu. Fa huwa qofkii fii ciishati nololuu ku dhex jiraa, oo qofkii baa waxaa laga dhigay noloshii wax uu ku dhex jiro. Noloshii marka lagu dhex jiray ee muxuu ahaa darafka ahayd ayaa faacil laga dhigo, ciishada faacil looga dhigay. Intaasuu u jeedaa. Faqad jucila waa laga yeelay alfaacilu, faacilkii ayaa madruufan mid la geliyey filciishati, nolosha la geliyey, mubaalaqatan ku xeeldheeraasha darteeda, siduu nolosha u makansaday ayaa wuxuu ku dhex jira laga dhigay. Uma usnida waa la tiiriyey ilayhaa ciishadii raadiya ayaa loo tiiriyey, fahuwa fii ciishatin raadiyatin hiya dee ciishaday u noqoni. Wasaalat waxaa socday alabaadixu, bannaanadii ayaa socday. Abaadix jamcu abdax. Abdaxa waxaa la yidhaahdaa dhulka jilicsan oo quruuraxa yar leh, muxuu ahaa bacaadbacaadka leh, quruuraxa leh yaa abdax la yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu yimid Maka, subaxnimuu soo galay, wuu tawaafay. Markuu tawaafay abdax buu degey. Abdaxaasi waa muxuu ahaa meel xoolahana ay waxoogaa daaq yar ka helayaan, geela iyo awrtii ay wateen ay ka helayaan, isla markaana dhulka uu jilicsan yahay oo aan dhagaxa Makoo kale aan ahayn yuu degey. Marka abdax waa meeshaas bannaan, abaadixna waa jamaceedii. Haddaba biyaa socdayoo daad baa socdayoo daadkii wuxuu maray meeshii bannaanka ahayd, soo ma ahayn? Meeshii bannaanka ahaydaa waxay socotay laga dhigay. Saalat ilabaatixu, bannaanadii ayaa socday, meeshii abdixii ayaa socdayoo biyihii baa socday meeshii la dhihi lahaa. Saalat ilabaatixu falamaa qadaynaa min minan kula xaajatin wamasaxa bilarkaani man huwa maasixun walam yandur ila alghaadi ladii huwa muxuu ahaa washudat calaa xadbi lmataaya rixaaluna akhadna biadraafi alaxaadiithi baynana wasaalat biacnaaqi almatiyi alabaatixu. Yani nin baa ku gabiyo markaan xajinnay oo xajkii dhammaysannay oo tawaafulwidaaci aan samaynayoo nin walba uu ka dhaqaajiyey, cid isoo sugtay ayan jirin, waa dhaqaaqnay. Geelii wuxuu u socday kulaha kaale arag. Wasaalat biacnaaqi lmatiyi alabaatixu kulaha, bannaanadii ayaa waxay ku socdeen geela luquntiisa. Yacni geela siduu luqunta u taagay si fiican ugu socday iyo wuxuu ka dhigay bannaankii wuxuu luqunta geelaba ku socdo oo kale ayuu ka dhigay noocaas waayahay, laakiin tashbiih wey kaas. Wasaalat waxaa socday alabaatixu bannaanadii filficli, ficligii almabniyi lilfaacili loo dhisayo, wa usnida ila almafcuuli bihi, mafcuulu bihi loo tiiriyey biwaasitati fii, fii waasitadeedana mafcuulu bihi ku ah, oo ficliga fii buu ku tacadinaya. Walaslu waxaa weeye saalal maa'u, biyihii baa socday, fil abaatixi, bannaanadii ayay ku socdeen. Faxudifa waa la xadfay aljaaru, fiidii baa la xadfay, tawasucan liajli tawasucin, tawasuc dartii ayaa loo xadfay, min baabi alxadfi waliisaal waxay yidhahdaan wey. Uma xudifa alfaacilu, faacilkii ayaa la xadfay, wausnida alficlu, ficliga ayaa ila almafcuuli loo tiiriyey. Wa akhrajat alardu, dhulkii baa wuxuu soo saaray afqaalahaa, wixii ku dhex jiray, dafaa'intii ayuu soo saaray. Wa akhrajat alardu afqaalaha fii maa shaygii usnida loo tiiriyey lilmafcuuli, mafcuul ayaa loo tiiriyey. Ilaa ardadu ma aha waxa soo saaray, Ilaah baa soo saaray. Mafcuul oo min uu ku gaarayey ayaa faacil looga dhigay, oo waxay ahayd akhraja allaahu min alardi afqaalaha, min alardi in la yidhahday ahayd. Marka ardadii minta uu ku gaari lahaa ficligoo mafcuulu bihiga ahaan lahaydoo min lagu gaaray yaa faacil looga, intaasuu rabaa inuu yidhahdo. Wa akhrajat alardu afqaalaha fii maa shaygii usnida loo tiiriyey lilmafcuuli, mafcuul ayaa loo tiiriyey biwaasitati min, min waasitadeedana mafcuul ku ah. Walaslu wuxuu ahaa akhraja allaahu, alla wuxuu soo saaray min alardi, dhulka, afqaalaha wixii ku jiray. Fa fucila waa lagu sameeyey bihi, akhrajat alardu afqaalaha waxaa lagu sameeyey kamaa fucila sida lagu sameeyey fi ladii qablahu, kii ka horreeyey sidii lagu sameeyey xadafyadii iyo wixii. Walafqaalna jamcu haqalin weeye, qaafka iyo faadaba la fadxiyo bifatxatayn. Wa huwa haqalla waxaa la yidhahdaa mataacu lbeyti, guriga alaabta taallaa haqal la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa haddeer maa fiiha, ardada wixii ku jira oo min addafaa'ini, wixii ku duugnaa ah. Wa ambata rabiicu, roobkii ayaa wuxuu soo dhaliyey albaqla, daaqii ayuu soo dhaliyey roobkii, oo Ilaah baa soo dhaliyey, soo maaha? Haddaba alrabiicu sabab weeye, sababkii soo dhaliyaa faacil looga dhigay.
Fii maa shaygii usnida loo tiiriyey lisababi alcaadiyi, sababkii caadada ahaa ayaa loo tiiriyey. Waalmunbitu kan soo dhaliyey xaqiiqatanna huwa Allahu wey subxaanahu wa tacaala. Wa banaa wuu dhisay alamiiru, amiirkii wuxuu dhisay almadiinata, magaaladii ayuu dhisay, sababkii caqliga ahaa. Fii maa shaygii usnida loo tiiriyey lisababi alaamiri amrayi, waa sababkii muxuu ahaa caqliga ahaa ee caqligaad ku garani. Lisababi sabab ayaa loo tiiriyey, sababkii alaamiri amrayey. Walbaani kuwa dhisay xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan u dhisay, huwa baanigaasi alcamalatu, qoladii shaqaynaysa wey. Alcamalatu jamcu caamilin weeyaane, faacilin facalatin lagu jamciya sax weeye. Washaaca naxwu kaamilin wa kamala. Waalqariinatu halkaa wuxuu kaga baxay ficliga iyo ficliga wixii shabbahayey u tiirinta loo tiiriyey fii hayri maa huwa lahu, wixii ligayri maa huwa lahu, kii lahaa midaan ahayn loo tiiriyey miaaladoodii ayuu halkaa kaga baxay. Wuxuu rabaa marka inuu kuu sheego qariinadii, calaaqadii buu sheegay, qariinadii buu rabaa inuu kuu sheego. Waalqariinatu allatii qariinadii taqadama uu soo hormaray dikruhaa sheegiddeeda fi tacriifi, tacriifka dhexdii uu ku soo hormaray. Oo qariinada muxuu ku tacriifiyey? Ay asaarifatu can iraadati almacna alawali, macnihii xaqiiqada ah in loola jeedo tii ka leexinaysa weeye, sidaa ayuu ku soo tacriifiyey. Haddaba qariinadii tacriifkeeda uu ku soo hormaray, uu soo hormaray sheegiddeeda tacriifku ku soo hormaray, imaa lafdiyatun, qariinada mid lagu hadlay inay tahay, ka qowli majhuulilxaali, qof aan la garanaynin arrintiisa, ee alladii kaasoo laa yuclamu aan la garanaynin xaaluhu arrintiisa, hal huwa asagu muwaxidun miya am duhriyun, ama mid zamanka loo nisbaynaya miya. Bacda qowlihi ambata rabiiculbaqla markuu yidhi kadib baa wuxuu raaciyey in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Yacnii qariinada labay u qaybsantaa, qariina lafdiya iyo qariina xaaliya. Qariina lafdiya waa qariinada lagu hadlay, xaaliyana waxa weeye laguma hadlin, laakiin markiiba waad iska garani ujeeddada hadalkan looga jeedaa in xaqiiqadiisi, isnaadkan xaqiiqadiisi inaan loo wadin, markiiba waad iska fahmi. Qariinadii lafdiyaduu miaaliyeyoo wuxuu ku miaaliyey qof aanan garanaynin mu'min miyaa mise kaafir, yaa wuxuu yidhi ambata rabiicu lbaqla, ambata rabiicu daaqi wuxuu soo saaray albaqla. Hadalkaasi xaqiiqana waa noqon karayaa, majaaz isnaadiina wuu noqon karayaa. Waayo qofkan haddii kaafir uu yahay isla markaana uu ku wado waxaan daaqa soo saarayba roobka inuu yahay, dee isnaadka xaqiiquu noqonayaa, xaqiiqa laakiin aan waxba ka jirin wey. Waa yahay hadduu mu'min yahayna isnaadku majaaz buu noqonayaayo waxaan garanaynaa qofkani inuusan ku wadin daaq baa roob baa wax soo saaray, ilaah baa soo saaray inuu ku wado, laakiin roobkuu Rabbi sabab uga dhigay. Marka qofkii oo aanan garanaynin xaaladiisa oo isnaadkiisi majaazna uu noqon karo, xaqiiqana uu noqon karo, ayaa wuxuu raaciyey wallaahu calaa kulli shayin qadiir, ilah wax walba waa sameeyaa. De waxaan garanay inuu mu'min yahay markaa isnaadkuna majaaz yahay. Ima lafdiyatun qariinatu ima lafdiyatun ka qowli majhuulil xaali, xaaladiisa mid aan la garanaynin hadalkiisi weeye, alladii kaasoo laa yuclamu aan la garanayn, ay alladii kii weeye laa yuclamu aan la garanaynin xaaluhu, hal huwa asagu muwaxidun miya ow duhriyun, dahrunaa la nisbaynaya. Marka la nisbeeyaa shuduudu nasabka waxaa ka mid ah in daalka la godo oo duhriyun la yidhaahdo, sidaa in lagu nisbeeyo ayaa haalib ah. Sida Xasanulbasri marka la nisbaynayo Basra, ba'da way fadxisan tahay, haddii la nisbaynayo bisriyunaa lagu nisbeeyaa, waa shuduudu nasab. Bacda qowlihi ambata rabiiculbaqla markuu ku hadlay kadib baa wuxuu yidhi ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun, ilah wax walba waa karaa. Faqowluhu ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun uu yidhi qariinatun, qariino weeye, mid tusini weeye, qariinada oo lafdiyatun lagu hadlay oo hadal loo nisbeeyey. Maxay tusini? Calaa annahu ninkii hadlay araada inuu u jeedo anna isnaada alimbaati, dhalinta tiirinteeda, ila rabiici roobka uu u tiiriyey, ilaa hayri maa huwa lahu, kii lahaa midaan ahayn inuu yahay, ilaa hayri maa shay hayrkii inuu yahay, huwa musnadka lahu musnadu ilayhi uu sugnaaday. Wa ka qawlika hadalkaagii weeye, hazama alamiiru, ninkii boqorka ahaa wuxuu jebiyey aljunda, ciidankii ayuu jebiyey, wa huwa asagoo fii qasrihi sartiisa ku jiro. Hazama alamiiru aljunda, yacnii ninkii taliyaha ahaa ciidankii cadowga ahaa ee soo duulay wuu jebiyey, isagoo gurigiisa jooguu jebiyey. Isagoo gurigii jooga waxay tusinaya asaga inuusan dagaalamine aamir inuu ahaa, sabab aamira inuu ahaayo ciidankiisii buu amray inay dagaalamaan, sidaasuu ku jebiyey. Waka Hazama alamiiru, amiirkii wuxuu jebiyey, aljunda, cadowgii ayuu jebiyey, walxaal huwa asagoo fii qasrihi, gurigiisa joogo. Faqowluka wahuwa fii qasrihi qariinatun, mid tusini weeye, calaa anna isnaada alhasmi, jebinta in loo tiiriyo, ilayhi, amiirka loo tiiriyaa, majaazu inay tahay. Wa imaa macnawiyatun, imaa lafdiyatun qariinadii, wa imaa macnawiyatun. Cadfun cadaf weeye calaa imaa lafdiyatun lagu cadfo. Waxaan macno lahayn inuu sii fasiraya, iska waadixa. Ka suduuri alawali, hadalka hore ka soo fulidiisi weeye, ey ambata rabiiculbaqladi min almuwaxid ay ka soo fushay. Yacnii nin muwaxid oo aan naqaano, mu'min aan naqaano, yaa wuxuu yidhi: ambata rabiiculbaqla, war maanta roobkii muxuu doog soo saaray sanadkani. Dee waa la yidhahdaa, caadi weeye. Dee ninka mu'minka ah wuu rumaysan yahay cidda soo saartay Allah inuu yahay, laakiin roobka inuu sabab yahay mana uusan ku hadlin wax qariino ahoo inuu majaaz u jeedo tusinayana ma uusan raacinin, laakiin xaaladiisa aan naqaanno ayaa waxayna tusini isnaadka majaaz inuu u wado. Waa macnawiya. Wa imaa macnawiyatun, qariinadu inay macnawiya tahay. Ka suduuri alawali, hadalkii hore ka soo fulidiisii weeye. Miaalkii hore ayaa wuxuu ka soo fulay, ay ambata rabiiculbaqladi min almuwaxidi, qof muwaxid ah. Id yuclamu, waxaa la og yahay, min xaalihi, xaaladii waxaa laga og yahay, ana alisnaada, tiirinta, majaazinu inuu yahay, waayo liictiqaadihi, muwaxidka ictiqaadkiisa dartii, ana almumbita, qofka cidda wax soo dhalisay, huwa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan u soo dhalisay, huwa Allahu inuu yahay. Wa kastixaalati qiyaami lmusnadi, musnadka inuu ku qumo mustaxiilnimadeedii weeye, bilmadkuuri, musnadu ilayhi inuu ku qumo. Yacnii waxyaabaha tusinayo qariinada xaaliyada ah ee waxaa ka mid ah musnadkan musnadu ilayhiga inuu sameeyo ayaa mustaxiilba ah, maba dhici kartoba. Wa kaistixaalati qiyaami lmusnadi, musnadka kuqumidiisa mustaxiilnimadeedii weeye, bilmadkuuri, musnadu ilayhigii la sheegay ee la raaciyey inay ku qunto mustaxiil ay tahay. Ey bilmusnadi ilayhi, bilmadkuuridii uu fasirhay, ey bilmusnadi ilayhi, musnadi ilayhigii almadkuuri la sheegay, maca almusnadi, musnadka micii la sheegay. Ka qowlika, hadalkaadii weeye, maxabatuka, jaceylkaaga ayaa jaa'ad i keentay, bi aniga, ilayka, adiga ii kaa keentay. Jaceylka aan ku jecelahay ayaa ii kaa keenay. Waxaa dee mustaxiil ah jeceyl intay gacanta ku soo qabato kuma ay keenin, sabab weeye aad ku timid, laakiin adigaa imaaday ee jeceyl gacanta ku soo qabatoo ku soo jiidday ee ku keentay meesha ma jirin. Waayo majii'u waa macna, maxabbaduna waa macno, macnona macno kuma qumo, sidaasuu soo wadaa. Wa ama almajaazu, waxaan jeeda, wakaistixaalati qiyaami lmusnadi, musnadka ku qumidiisa, bilmadkuuri, musnadu ilayhiga la sheegay uu ku qumo mustaxiilnimadeeda weeye, ey bilmusnadi ilayhi almadkuuri maca almusnadi. Ka qowlika maxabatuka, jeceylkaagaa, jaa'at i keentay, bi aniga, ilayka, adiga ii kaa keentay. Liduhuuri jaa'a laba macnaa loo isticmaala carabiyada. Mar sidanoo kale laazim baa laga dhigaa, waa bimacnaa ataa, markaa wuu imaaday. Marna mafcuul ayaa loo tilaabayaa, bimacnaa wasala ayay noqotaa. Ji'tuka, waan ku soo gaaray ayuu noqonay macnaha. Qur'aankana waa isticmaalaa, waayahay, labada wuu isticmaalaa. Maxabatuka jaa'at bi ilayka waa liduhuuri istixaalati qiyaami almajii'i, imaatinka ku qumidiisa mustaxiilnimadeeda weeye, bilmaxabbati uu ku qumo, oo maxabbadaa gacanta i soo qabatay inay mustaxiil tahay weeye. Bilmaxabbati, maxabbada uu ku qumo. Wa ama almajaazu almufradu, majaaskii mufradka ahaa, halkaas wuxuu doonayaa inuu ka bilaabo arrintii aan ku soo marnay kitaabkii Samarqandiyada ahaa, majaaskii caqliga ahaa halkaasuu ku dhammeeye. Marka waxaan filayaa in sha Allahu tacaala majaaska mufradka waa noo sahlanaan doonaa, waayo waa soo barannay. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam.